Sidoo kale iyadana waxaa laga gaabiyey in xisaab celin laga soo sameeyo, khaasatan dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, ilaa iyo lacag gaaraysa 3.9 milyan oo dollar. Ugu dambeyntii, maysan jirin xarun qaran oo gurmad deg deg ah oo lagula tacaalo caafimaadka guud markay yimaadaan dhibaatooyinka noocaan ah. Qaladaadkan ayaa yimid iyadoo dowladdu ay haysatay fursad dhaqaale oo wax looga qaban karo qaar ka mid ah ciladihii aan halkan ku taabtay. Haddaan u gudbo warbixinta gaarka ah ee maareynta kalluumaysiga, baaristan ayaan ku sameynay si wax looga ogaado hanaanka loo maareeyey kalluumaysiga oo run ahaantii ah ilaha ugu waaweyn ee khayraadka waddankan Soomaaliya uu leeyahay. Qaladaadkii oo kooban, waxay ugu horreeyey aan meesha ka soo helnay ayaa ah in dakhli ama khidmad u dhiganta ugu yaraan ilaa iyo 56 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano aanan laga aruurin ama aan laga qaadin. Tan labaad, waxaan soo ogaanay, aan ku ogaanay baarista, in qaybsiga khayraadka kalluumaysiga dalka uusan lahayn hannaan, xeer iyo sharci lagu maamulo. Qaybsiga markaan ka hadlayo waa dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysata badaheenna oo iyagana sidoo kale aanan la hubin waxa ay ka qaadayaan badaheenna, oo wixii lagula heshiiyey haddii ay wax ka badan qaadeen in kale aanan la ogeyn. Marka laga soo tago inay jireen caqabadaha caabuqa COVID-19, haddana waxaan sanadkii saddexaad si joogto ah ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhignay natiijada baaritaanadii kala duwaneed ee aynu sameynay sanadkan. Tani waxay bilow wanaagsan u tahay dowlad wanaagga iyo horumarka aynu hiigsanayno si aynu u horumarino isla xisaabtanka si waafaqsan shuruucda dalka. Khaladaadka ka dhacayo oo ay ka mid yihiin waxyaalahan ogaanay, hadday noqon lahaayeen dhanka dakhliga, iibka, diiwaangelinta heshiisyada iyo maamulka hantida, ayaa qaarkood ah kuwo soo laablaabtay sanadihii lasoo dhaafay. Run ahaantii, markaan eegnay dhibaatadan, waxaan ogaanay inay ka imaanayaan kow, madaxda hay'adaha oo aan iska saarin xil gaar ah inay fuliyaan talooyinka uu bixiyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagana ka gaabiyey inuu la xisaabtamo hay'adahaas, iyo maqnaanshaha shuruuc iyo xeerar faahfaahsan oo loo maro qabashada howlaha ay ciladahoodu soo laablaabteen. Waxaa markaa muhiim ah inaan tilmaamo in khaladaadka ku qoran warbixinada aan sanad walba soo saarno ay ku jiraan talooyin lagu saxayo khaladaadkan aynu sheegnay. Guulahan ayaa bilow u ah xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka horumarka uu gaaray, iyadoo ay ku timid run ahaantii dhabar adeyg iyo dadaal fara badan ay bixiyeen dhammaan howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ugu dambeyntii dhammaan hay'adaha dowladda ee la baaray, xafiisyada madaxtooyada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada aqal ee baarlamaanka, oo run ahaantii doorkoodii wada shaqaynta u muujiyey si wacan. Ayaan sameynay baaritaan gaar ah aan rabnay inaan ku ogaano siday ay dowladda u maamushay sanadkii 2020, wixii meelihii ay ka gaabiyeenna aan talooyin ka bixinay. Marka qaladaadkii aynu meesha ku soo aragnay iyagoo kooban, waxaa ugu horreeyey inay jirtay ka gaabin diyaarin qorshe faahfaahsan oo muujinaya doorarka ay hay'adaha kala duwan ku leeyihiin ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale jirta iyadana ka gaabin asteynta goobo ama xarumo ku filan oo lagu karantiilo laguna daaweeyo kiisaska caabuqa COVID-19 ee la helay. Waxaa kaloo iyadana jirtay inay jirtay ka gaabin in la hirgeliyo hanaanka raadraaca ama contact tracing, dadkii Bukaan socodka ahaa ee qabay COVID-19-ka. Sidoo kale iyadana waxaa laga gaabiyey in xisaab celin laga soo sameeyo, khaasatan dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, ilaa iyo lacag gaaraysa 3.9 milyan oo dollar. Ugu dambeyntii, maysan jirin xarun qaran oo gurmad deg deg ah oo lagula tacaalo caafimaadka guud markay yimaadaan dhibaatooyinka noocaan ah. Qaladaadkan ayaa yimid iyadoo dowladdu ay haysatay fursad dhaqaale oo wax looga qaban karo qaar ka mid ah ciladihii aan halkan ku taabtay. Haddaan u gudbo warbixinta gaarka ah ee maareynta kalluumaysiga, baaristan ayaan ku sameynay si wax looga ogaado hanaanka loo maareeyey kalluumaysiga oo run ahaantii ah ilaha ugu waaweyn ee khayraadka waddankan Soomaaliya uu leeyahay. Qaladaadkii oo kooban, waxay ugu horreeyey aan meesha ka soo helnay ayaa ah in dakhli ama khidmad u dhiganta ugu yaraan ilaa iyo 56 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano aanan laga aruurin ama aan laga qaadin. Tan labaad, waxaan soo ogaanay, aan ku ogaanay baarista in qaybsiga khayraadka kalluumaysiga dalka uusan lahayn hannaan, xeer iyo sharci lagu maamulo. Qaybsiga markaan ka hadlayo waa dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysata badaheenna oo iyagana sidoo kale aanan la hubin waxa ay ka qaadayaan badaheenna, oo wixii lagula heshiiyey haddii ay wax ka badan qaadeen in kale aanan la ogeyn. Marka laga soo tago inay jireen caqabadaha caabuqa COVID-19, haddana waxaan sanadkii saddexaad si joogto ah ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhignay natiijada baaritaanadii kala duwaneed ee aynu sameynay sanadkan. Tani waxay bilow wanaagsan u tahay dowlad wanaagga iyo horumarka aynu hiigsanayno si aynu u horumarino isla xisaabtanka si waafaqsan shuruucda dalka. Khaladaadka ka dhacayo oo ay ka mid yihiin waxyaalahan ogaanay, hadday noqon lahaayeen dhanka dakhliga, iibka, diiwaangelinta heshiisyada iyo maamulka hantida, ayaa qaarkood ah kuwo soo laablaabtay sanadihii lasoo dhaafay. Run ahaantii, markaan eegnay dhibaatadan, waxaan ogaanay inay ka imaanayaan kow, madaxda hay'adaha oo aan iska saarin xil gaar ah inay fuliyaan talooyinka uu bixiyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagana ka gaabiyey inuu la xisaabtamo hay'adahaas, iyo maqnaanshaha shuruuc iyo xeerar faahfaahsan oo loo maro qabashada howlaha ay ciladahoodu soo laablaabteen. Waxaa markaa muhiim ah inaan tilmaamo in khaladaadka ku qoran warbixinada aan sanad walba soo saarno ay ku jiraan talooyin lagu saxayo khaladaadkan aynu sheegnay. Guulahan ayaa bilow u ah xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka horumarka uu gaaray, iyadoo ay ku timid run ahaantii dhabar adeyg iyo dadaal fara badan ay bixiyeen dhammaan howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ugu dambeyntii dhammaan hay'adaha dowladda ee la baaray, xafiisyada madaxtooyada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada aqal ee baarlamaanka, oo run ahaantii doorkoodii wada shaqeynta u muujiyey si wacan. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynayaa in hay'adaha dowladda ay fuliyaan talooyinka aan bixinay si aynu u gaarno horumar, hufnaan iyo dowlad wanaag. Waad mahadsantihiin. Haddana sidii caadada, waa su'aal fiican run ahaantii, waana mid ay dadka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin inay ogaadaan sida loo maamulo khayraadka maaragta aan leenahay. Guud ahaan lacagtaas waxay la xiriirtaa shirkadaha ajnabiga ah oo doonaya inay ka kalluumaystaan badaheenna oo aanan bixin khidmadii loogu talagalay sida sharcigu qeexaya. Marka annaga intaan ogaana ayaa waxay tahay lacagtaas inaysan soo xaroonin, loona baahan yahay In dabagal ay ku sameeyaan hay-adaha ay markaan khuseeyaan. Talooyin ayaan ka bixinay. Guud ahaan markaan eegnay waqtigii ay hawshaas socotay 2018 ilaa iyo 20, shirkadihii soo codsaday ee laysanada la siiyey, sharciga kalluumaysiga wuxuu qoraya tariifo gaar ah si tafatiran una sheegayay sida looga qaadi lahaa. Taasi ma ahayn mid la raacay. Markaan fiirinay waxay ahayd guud ahaan ugu yaraan in laga xareeyo 59 milyan oo dollar laysanadaas waqtigii ay shaqaynayeen, laakiin waxaa laga xareeyay keliya 3.1 milyan, halkaas oo ay ku maqan tahay 56 milyan oo dollar. Talooyin ayaana ka bixinay, waana mid xukuumadda iyo baarlamaanka iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo inta kaloo hay-ado ay khuseeyaan u baahan yihiin inay isaga yimaadaan lana ogaado khaladka meeshuu ka dhacay iyo lacagtaas sidii maaragtay lagu heli lahaa. Waxaan kaloo talooyin ku bixinay in hadda la joojiyo in aan wax kaloo laysanaha aan la bixinin ilaa iyo laga gungaarayo, la ogaanayo sidii ay khaldaadkaas ku dhaceen. Maadaama aanu nahay dowlad federaal ah, maamul goboleedyadana ay qeyb ka yihiin dowladdan federaalka, dowladda dhexe wixii ay ugu talagashay dowladaha dowlad goboleedyada oo ay u gudbiso sida uu qorayo sharciga maamulka maaliyadda ee aan leenahay sanadka dalku leeyahay, waxaa laga rabaa in laga soo xisaab celiyo wax allaale wixii ku baxa oo loo diro dowlad goboleedyadan. Waxaan ogaanay in aysan ka imaanaynin wax xisaab celin ah oo lacagtii ay aadaysay keliya dhankaas ee dowlad goboleedyada, balse wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud dhankooda aysan helaynin wax xisaab celin ah. Marka si loo helo, ummadda Soomaaliyeedna ay u helaan marka la sameynayo, khaasatan xisaabiyaha guud markay ay sameynayso xisaab xir guud sanadlaha, lacagahan dowlad goboleedyada ka baxay waa in la ogaadaa sidii ay u baxeen iyo wixii loogu talagalay. Waa mid aanan laga helin markaa ee dowlad goboleedyada. Waynu ku qoran yahay reportka ayuu ku qoran yahay dowlad goboleed walbaba inta aaday iyo waxaan laga soo xisaab celin. Ka xafiis ahaan annaga waxaa xil gaara naga saaran la socodka hantida dowladda, waana mid xafiiska uu fiiro gaara u leeyahay aanan la soconno dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhammaan hantida ummadda, hadday noqon lahayd guurto ama ma guurto. Marka waxaan rabaa inaan si feejigan uga digo dadka isku dayaya ficilo lid ku ah ama aan waafaqsanayn sharciga inay ugu xadgudbaan hantida ummadda. Taas waa midaan aan ka warqabno, aan la soconno, khaasatan xilligan kala guurka ah. Sida dhaqanka ahaan jiray aan ognahay in waxyaalihii horey u dhacay aanan dib loo arkin, waana midaan maaragtay aan fiiro gaar ah u leenahay. Baaristan waxay ku salaysnayd sanadkii 2020. Sanadka 2020 laba ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku meel gaar ah ayaa xilalka haya waqtigaas. Xukuumadihii jiray saddexdaas waqti ayay saameyn ku wada leeyihiin waqtiyadii ay hayeen dhammaan sanadkaas. Annaga uma fiirino iyo xafiiska jooga iyo siyaasadaas ah, laakiin hay-adaha howlihii ka socday iyo sidii wax loo qabtay. Taas waa mid. Tan labaad ee la xiriirtay kalluumaysiga, iyadana waa midaan ka hadlay reportka ayaana si faahfaahsan ama warbixinta ayaan si faahfaahsan ugu hadalnay. Talooyinkii aan ka bixiyeyna meeshaas ayay ku jiraan. Waa mid aanan halkan keliya lagu koobi karin hadda, laakiin iyagoo qoran, document garaysan, halkaas ay ku qoran yihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.